Location kasta oo Dhadhaab ka tirsan, sublocation kasta oo Dhadhaab ka tirsan, meelaan istaaginna ma laho, meel aan shaqo ka qabaninna. Haddii maanta la xisaabo intaan shaqada ka qabtay, ama aan borehole ka suray, ama aan iskuul ka dhisay, ama aan ka dhisay health facility aan ka dhisay, ama mashruuc kale aan ka qabtay, yaa ka badan intaan wax ka qabanin. Wayna ii kale, wayna ii qoran yihiin. Kolka horta waxaan fahansanahay dadka loo shaqaynaya Dhadhaab ku nool waxaa la dhaho needskooda ama baahidooda maxaa waaye. Horta taas aad baan u fahansanahay. Ilama aha inta hadda maanta kursigan u tartamayso inay maaragtay nin iga fahansan arrimaha dhabta ee Dhadhaab ka jiraan, nin iga fahansan horta inuusan jiro ilama aha. Dad badan oo saaxiibadan ah oo Cowlyahan ah, dad badan oo saaxiibadan ah oo Ogaadeen ah, dad badan oo saaxiibadan ah oo Soomaali kale ah waan arkahay, way imaadeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maalinkii la soo qaadahayey Gaarisna, ree Afgaab waxaan u sheegay Cowlyahan iyo meesha la dhaho Dhadhaab sub county ee kolna constituency-ga la dhaho saaxiibo badan inaan ku leeyahan u sheegay ree Afgaab, taasoo ah wax badan baan dhulkaa ka shaqeeyay aniga. 2002 ilaa maanta dhulkaa shaqaan ka hayaa, soo muddo dheer ma aha. 2002 ilaa maanta soo muddo dheer ma aha. Muddo dheer yaan dhulkaa horta shaqo ka hayaa. Saaxiibkay Axmed Cabdiyare yaana aad ooga hadlay. Shaqadan aan isla soo qabanay, saan Dhadhaab ooga soo shaqeeyey, Axmed baa ka hadlay. Xoogaa tii kaftanka ee ka baxay iyo Duq Cusmaanna anaa si hoose oola hadli doonaa, insha Allah. Kolka horta tolka Dhadhaab joogaan runtii wayna sugayin, aad iyo aad baana loo sugayaa tolka Dhadhaab ku nool. Maalin hore waxaan idhi, waxaan markii la arkaba dhahnaa sagaalka daba Cowlyahan baan ka hadya, sagaalka daba Cowlyahan baan ka hadalnaa. Laakiin Dhadhaab waxaa ku nool, haddaan ka bixiyo Xagar Dheer oo la dhaho Faafi bay ka tirsan tahay, 400,000 baa ku nool, 400,000 baa ku nool. Ifo iyo Dhagaxley 200,000 oo qofaa ku nool. Dadka ayaka ah, wax alla wixii xaquuqoon annaka leenahay Dhadhaab, reer Dhadhaab, wax alla wixii xaquuqoon leenahay yay leeyihiin. Sababtan waan garanaynaa, soo maho? Soomaalinimo keli ma aha. 40 sana yay dhulkaa joogeen. Dadka meesha ku dhasheen Dhadhaab iyo Dhagaxley, dadka ku dhasheen yaa ka badan dadka Soomaaliya ka imaadeen. Saa ma ogsoontiin? Kolka horta waxaa MP loo noqonay constituency-gaa saa u ballaaran ee cosmopolitanka ah ee population haddii la dhaho ugu population badan Garissa County. Garissa County constituency ama sub county Dhadhaab ka population badan ma laho. Garissa Township waxaa ka dad badan Dhadhaab constituency ka dad badan. Horta taa aan ogaano. Kolka horta kuurahan, inkastoo aniga meel hoose ilaga soo qaado, reer Dalal baa isoo qaadeen, ree Afgaab bay ii keeneen, ree Afgaab baa isoo qaadeen. Hadda ree Afgaab waxay ii wadaan Cowlyahan bay ii wadaan. Soo saa ma ogsoonidin? Waa process. Sagaalka dabe Cowlyahan guddigood haddana waan la kulmaynaa, waan u fariisanaynaa, waxaan jaanfi aan u dhiganaynaa, waxaan ka codsanaynaa safartan inayna dhisaan. Saad ogsoon tihiin, ninka hadda kursiga ku jiro oo maalin horena aan sheegay waa nin aniga saaxiibkay aan dhahay, sagaalka dabe Cowlyahan way soo dhiseen beri hore. Soo ma ogsoonodiin? Sidaa ayada aan maanta rajaynahay ah, ninka la dhaho Axmed Maxamed Cabdi Jita, sagaalka dab ee Cowlyahan iyo Ogaadeenka iyo Soomaalida Dhadhaab ku nool inay soo dhisi doonaan. Kuuraha Dhadhaab safartan waxaa lagu qiyaasahayaa kolkuu u yar yahay 50,000 inuu ahaan doono. Inta dhici doontana 30 ilaa 35 ee u dhexayn doonto oo kun. Kuuraha kuuro fara badan waayo. Kuuraha kolka waxaa heli karaa ama waxaa soo bixi doonaa dadka reer Dhadhaab ninkay u maleeyaan inuu runtii fahansan yahay kow arrimahooda maxaa waaye. Ani waxaan nii sheegi, tuulo kasta, tuulo kasta, anoo weli xil qabanin, anoo MP noqonin, tuulo kasta oo Dhadhaab ka tirsan Location kasta oo Dhadhaab ka tirsan, sublocation kasta oo Dhadhaab ka tirsan, meelaan istaaginna ma laho, meel aan shaqo ka qabaninna haddii maanta la xisaabo intaan shaqada ka qabtay ama aan bohol ka suray ama iskuul ka dhisay ama aan ka dhisay health facility aan ka dhisay ama mashruuc kale aan ka qabtay yaa ka badan intaan wax ka qabanin. Wayna ii kale, wayna ii qoran yihiin. Kolka horta waxaan fahansanahay dadka loo shaqaynaya Dhadhaab ku nool waxaa la dhaho needskooda ama baahidooda maxaa waaye. Horta taas aad baan u fahansanahay. Ilama aha inta hadda maanta kursigan u tartamayso inay maaragtay nin iga fahansan arrimaha dhabta ee Dhadhaab ka jiraan, nin iga fahansan horta inuusan jiro ilama aha. Taa ayada kow, kursiga culammadaa ka soo sheekaysay, culammadaa ka soo sheekaysay. Ninkan la dhaho Axmed Maxamed Jita nin iska soo qaaday, nin lala soo booday ma ahayn. Culummada saad ogsoon tihiin bulshada aad bay ugu dhex jiraan. Hadda ninka la dhaho, for example, Sheekh Xuseen Buraale, siduu Cabdirasaaq Faan sheegay, anaa shaahid ka ah, meel inta meel ee uu ama masaajid ka dhisay ama bohol ka suray ama madraso ka dhisay Dhadhaab constituency kolkii la dhaho, asagoo cilmigiisa iyo khibradiisa iyo networkiisa iyo dowladda iyo wax kastaaba isticmaalaya, cadad ma laho. Ninka asaga kolka iskama soo qaadi karo qof, laazim wuxuu fiirini maslaxada dadweynaha dhulkaa ku nool. Haddana shuuraa la waday intaasoo sanad iyo 6 bilood baa shuura la waday. Shuurada kolkii la waday, shuurada ooy Dalal wadeen, waxaa raalli ka ahaa oo go ahead siiyey reer Afgaab. Kolka horta arrintan waa process soo socday sanad iyo 6 bilood oo ugu dambaysna Axmed Jita la soo qaaday oona raalli ay ka ahayn 100% reer Afgaab. Saad aragtiinna, saad aragtiin, wax ree Afgaab ah ama ree Dalal ah oo ka maqan dhinacan aan maanta joogno haddii la xisaabo waa dad aad iyo aad u yar waaye. Runta haddaa rabtiin, waa walaalahan, waxun kama sheegayno. Hadday taladii yar diideen ama wax kale ay iska dhaadhiciyeen, kama rajabeelayno. Waan doonaynaa, waan soo celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay dhinaca anaga soo maraan, inay garabna siiyaan, sida kursiga aan si fudud oo u doonano. Saasaan rajaynaynaa, insha Allah. Arrimahanna waa iska caadi. Kursiga kolkii la raadinayo shaksi looma raadinayo, Axmed Jita looma raadinayo, qof kale looma raadinayo. Kursiga waxaa la raadinayaa qof mas-uuliyadda dadka faraha badan ee constituency ku nool mas-uuliyaddooda qaadaa la raadinaya. Horta wax kaloo la raadinayo meeshan maaha. Nin jacayl ma jiro, hebel baan saaxiib leeya maaha. Aniga hadda dadkan saaxiibada ila kuti way ii sheegaan wax alla wixii qalad oon qaba aan leey, way ii sheegaan. Hay'ad baan maamulaa, hay'adda kolkaan wax qaldo kow dadka ii sheegaan ayaga waay oo ay dhahaan waad khalada, Cawlyahan baa kaa sheeganaya, meeshana kaa sheeganaya. Kolka horta wax qof jacayl la dhaho malaha meeshan. Waxaa la fiirinahay ama culummada ha aadaan reer Dalal ama odayaasha reer Dalal oo Abokay Cabdirashiid u weyn yahay. Cabdi Cali ninkan aad aragtiin waa nin operator ah, waa nin ku dhex jiro ree Afgaab. Qoys qoys mu aho, shaksi shaksi, shaksi shaksi wuu u garan, shaksi shaksi buu ula dhiilgareeyaa. Kolkolka qaarkood hataa anaa dhaha, "Cabdiow, waan daalay walaalow, shaqada adigu baa qaban kartaayo faraha badane, adiga qabo." Kolkay wax ka shaqaynayeen ma ahayn ama inay Khayrow la nacdo ama Khayrow laba jeer baa lasoo dhisay, laba jeer uu soo istaagay ree Afgaab weliba si fiican bay usoo dhiseen. Run hadaa rabtiin, hataa annaga waxaan aaminsannahay 2017 oo asaga Daahiya ay tartameen oo uu Daahiya soo galay, ree Afgaab kolkii la fiiriyo Cowlyahanka kale yaa Daahiya u badnaayeen, laakiin ree Afgaab dhexdiisa Khayrow loogama badnayn. 2022na ree Afgaab aad bay usoo dhiseen, laakiin in labadii jeer Ilaahay uma qorin. Kolka hadda waa waktigii uu asaga walaalkay iyo supporterskiisa ay dhihi lahaayeen, "Waan dadaalnay, laba jeer baan doonnay, Ilaahay nooma qorin, maana helin. Walaalkan Axmed Jita oo shaqadana naga aqaano, shaqada iyo baahida Dhadhaabna naga aqaano, yaan safarta garab siinaynaa," inay dhahaan. Horta saasaan ka rajayna, waxaana rajaynaynaa inay soo noqdaan oo saa ay dhahaan. Shaqada baarlamaanka maxaa waa? Shaqada baarlamaanka waa afar qodob, afar qodob waa.
Mid waxaa la dhahaa co legislation, waa sharci hagaajinta. Midda labaad waxaa la dhahaa representation, inaad dadka ku nool 400,000 ee Dhadhaab ku nool aan sheegay, ninkaa MP-ga mateli baarlamaanka gudihiisa iyo dabadiisa, ninkaasaa mateli. Representation baa la dhahaa. Midda saddexaad waa oversight. Oversight macnaheeda maxaa waaye? Dowladda dhexe, waad ogsantiin, laba dowladood baa jiraan. MP-ga shaqadiisa waa dowladda dhexe. Waa dowladda dhexe waxaa la rabaa mashruuc inay ka fuliso constituency-gaas sida constituency-yaasha kaleeta. 290 constituency baa Kenya ka jirta oo MP laga soo doortaa. Constituency-ga wuxuu xaq u leeyahay mar kasta governor wax la weydiiyaa. Governorga shaqadiisu waa gooni, laakiin waxaa jirtaa waxyaalo fara badan oo governor shaqo ku lahayn oo national government ah. National government waxa alla waxay shaqo ka qabato constituency ay ka qabato, ninka oversight ku samayn. Oversight may jirtaa shaqadaas? Sida la rabo ma loo qabtay? Budget fiican ma la siiyey? Oversight MP-ga shaqadiisu waay. Mid waxaa jirtaa kolka cusub oo dastuurka cusub uu keenay oo ebel hore jiri jiray, dastuurka 2010. Maxaa waaye? Waxaa waaye budgeting. Ebel hore baa waxaa samayn jiray budgetka waddanka lagu maamulo oo trillions-ka ah madaxweynaha executive-kaa samayn jiray, laakiin hadda waxaa loo soo bedelay baarlamaanka. Kolka haddaadan shaqada garanaynin, haddaad network lahayn, haddaadan sharciga fahamsanayn, hataa budgetingkaas waxaa laga yaabaa constituency-gaada inii laga boodo oo amase lacag yar la siiyaa laga yaabaa. Kolka waa critical role, waa role muhiim ah oo hadda baarlamaanka lagu soo wareejiyey. Marka hore uu madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha uu iska lahaan jiray. Kolka horta afarta qodob haddii la dhaho, afarta qodobbo sharcigaa sheegi, sharciga Kenya baa sheegi, dastuurkaa sheegi. Dastuurkiiyo sharciga inaad taqaanto, inaad fahamsan tahay loo baahan yahay. Kolka haddii la dhaho fahan inii la fahmo dadweynihii, haddii la dhaho ha la fahmo baahida ka jirto dhulka, haddii la dhaho ha la fahmo shaqadii baarlamaanka laga qaban lahaa, si baahida wax looga qaban lahaa, intii ayada ahayd nin fahamsan baa la rabaa. And I am sure culummada kolkay wax fiirinayeen, kolkay guddiga reer Dalal wax fiirinayeen, kolkay reer Afgaab wax fiirinayeen, arrimahaasaa la fiirinahay. Waxaa aan aniga aaminsanahay Axmed ahaan oo saaxiibada iyo nin kastaana ay arrintaa ayada aan wax badan aan ka wada hadalnay. Aniga haddii kursigaa insha Allahu 27 aan ku fariisanno, sagaalka daba Cawlyahan baan u shaqayn ha iyo walaalaha kale ee ku nool ee faraha badan ee aan sheegay. Ree Afgaab qabiil ahaan ree Afgaab waan ahaan karaa ee laakiin nin kasta oo Dhadhaab constituency ku nool xaq ayuu ku lahaanahayaa MP-ga si siman inuu dadka ugu shaqeeyo. Kolka taasaan ballan qaadahayaa, waana sheekol hore insha Allahu wixii oo advisors fiican aan haysto oon aaminsanahay, dad ma aragtay maslaxad bes diyaar u ah ay advisors ay i yihiin, qof inay haddaan xilkaa qaadno kursigaa kuma ceeboobayno, nalagumana mahad inay nalagu mahad celi moogi insha Allahu eedna ma keenayno amase shaqadii uu qaban waayey, shaqadii uu ka soo bixi waayey. Kolka waxaan isku soo bixiyey haddaan ahay Axmed Maxamed Cabdi, haddaan ahay waxaan isku soo bixiyey inaan u shaqeeyo dadweynaha Dhadhaab. Dadweynaha Dhadhaab maxaan u soo sababtan maxaa waaye? Waan ka shaqeeyey dhulka aniga, dhulkii runtii waan ka shaqeeyey, baahida aad baan u fahamsanahay, waxyaalaha aan hadda qaban karin ee MP uu qaban karaan aaminsanahay. Hay'addaas u shaqayso, hay'ado badan baa shaqeeya, shaqadeeda way iska wadan, laakiin mid fara badan oo MP-ga xaggiisa looga baahan yahay oo u baahan Dhadhaab, meelo badan oo dulduleelaan arkay, gaabs baan arkay. Kow, waxaa loo baahan yahay waxaa waaye waxaad shaqo qaban kartaa kolkaad dadka la tashato. Horta ma assume garayn kartid adoo Nairobi joogto shaqaalahaada intay report iyo wax kuu soo sheegaan inaad dhahdo tuule hebel waxaa ka qabta, tuule hebel waxaa ka qabta, tuule hebel. Waa laazim dadka inaad la fariisato wa saad oola imaato mashruuc dadka anfacahayo. Waa inaad wareegtaa, adiga naftigaada aad wareegtaa, tuulo kastaa tagtaa, location kasta aad tagtaa, wardkii la arkaba aad tagtaa oo constituencyga ka tirsan, labada xare aad la fariisato qaxootiga. Aniga waxaan rabaa xarada la dhaho Ifo iyo Dhagaxley, insha Allahu kursiga kolkaan ku guulaysano 2027 maamulka aan samayn doona midka ahaan doona, because maxaa so yaa matala ayaga, yaa matala? Soo MP-ga ma matalo. Waa inay maamulka ka tirsanaadaan.
Oo ayakana xaaladahooda ama hay'ad ha ahaato ama dowladda Kenya ha ahaato ama dowlado kale ha ahaadaan, waa arrimahooda ay u baahan yihiin. Laazim MP-ga inuu fadhi la galaa oo baahidooda kolkii la fahmo si wax loola shaqayn lahaa ayakana laga tashado wa. Kolka horta waxaan ku soconi, insha Allahu, kursigaa kolkuu Ilaahay nagu guuleeyo, waxaan noqon doonaa nin dadka la tashado, nin culummada la tashado, nin la tashado, maxay ahayde, dhalinta la tashado. Wiilkoobaa haddaa ii imaaday oo wuxuu dhahay, dhalinta hadal lama siinin buu dhahay. Raalli ahow, waxaan rabaa inaan ani kuu hadlo, inaan ani kuu hadlo. Insha Allahu dhalintaanaan la shaqayn. Aniga waxaa laga yaabaa hadda da inaan aad weyn, da'daydu inay weyntaa laga yaabaa, laakiin dhalinta waxaa waaye focus aan siinayna. Sababta kolkii la dhaho ha laga shaqeeyo constituency-ga, ha laga shaqeeyo, dadka loo shaqeynayaa waay dhalinta waaye. Kow, dhalin kolkaan dhahana ama dumar ha ahaadaan ama wiilal ha ahaadaan, dhalinta dadka ama shaqada u baahan ama u baahan siyaalo kale oo fara badan ama fee u baahan, dhalinta waay. Kolka arrinta ayada waan ka wada shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa u dambays aad iyo aad inaan ugu mahadnaqo. Kow, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadkanayto odayaasha ama reer Dalal ama reer Afgaab ama saaxiibaday kale, Cowlyahan meeshan joogaan oo kalsooni buuxda Axmed Jita muujiyeen. Aad iyo aad baan rabaa runtii. I don't take this for granted. Waxaan rabaa inaan dhaho mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, aad baad u mahadsantihiin. Ana ballanqaadkayga waxaa waaye mar kastaaba inaan dhegaystaa, mar kastaaba inaan nala shaqeeya, ballantayda waa taas. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo, aad iyo aad ugu mahadnaqo, guddi waxaa jira ilaa 20 qof ka koobnaa oo gabdho iyo wiilalba isku dhex jiray oo soo daadayhinahayay, ka soo shaqeeyey xafladdan quraxda badan ee maanta aad aragtiin. Xafladdan oo kale iskama dhacdo, dad baa ka shaqeeya. Dadka iyaga ahaa nin lacag siiya ma laha, waqti fara badan bay geliyeen. 6 saac ay habeennimo yay shir ku jireen. Intay maalinkii intay galaan casarka, kolkay shaqadooda ka soo baxaan, intay hoteellada iskugu imaadaan, yay inay xafladdanayto. Xafladdan dhinac fara badan baa laga fiiriyey, qadada xaggeeda hadday tahay, security-ga hadday tahay, maamulka kale hadduu yahay. Waxaa la geliyey waqti fara badan, waxaa la geliyey juhd fara badan baa la geliyey guddiga asaga ah. Waxaana rabaa insha Allah, codsigayga waxaa waaye inaan wada shaqayno, intan inay ku ekaanin oo wada shaqaynteena insha Allah ay sii socon doonto kolkaan kursiga ku fariisanno iyo kolkaan soo galnaba insha Allah. Guddiga aad baad mahadsantihiin. Waxaa aad u mahadsan gabdhaha walaalahan ee faraha badan ee maanta ka soo qayb galeen xafladdan quruxda badan nala dhigeen, ee muujiyeen, maaragtay, muujiyeen taageernimo aad u ballaaran runtii muujiyeen. Aad baad mahadsantihiin. Insha Allahu waa nila shaqayni hadda iyo mar dambe waa nila shaqayni. Hata xaaskayga Timiro meelahaas ay fadhidaa, way ku jirtaa, way isqarinaysaa, laakiin way joogtaa. Way mahadsantahay iyadana. Iyo Xabiibaa joogtaa, Abshiraa joogtaa, kunti gabdhihii way wada joogaan. Aad baad u mahadsantihiin. Kolka horta beenbeentii way dhammaatay. Wax baan ii sheegi, hasho arrin baan rabaa inaan ku soo celiyo. Beenbeentii la dhahayay reer Dalal wuu qaybsan yahay iyo Cigaal Dalal wax la dhahaa jiraa iyo Gudwaaq Dalal baa jiraa iyo, horta taa beenbeenta way naga soo dhamaatay, alxamdulilah. Midda kale, aniga Cigaal Dalal baan ahay, laakiin kolkaan reer Dalal Cigaal Dalal ka yahay, Cigaal Dalal waa small percentage. Haddii aan Dalal waayo, Dalal haddaan waayo, aniga Axmed haddaan Dalal waayo, hataa Afgaab ma soo gaari karin. Kolka hadda Afgaab yaa isoo gaarsiiye? Dalal baa isoo gaarsiiyey. Kolka wax Gudwaaq Dalal la dhaho ma laho. Cigaal Dalalna awood ay kula tartamaan Gudwaaq Dalal maba qabaanbo. Laakiin ninka tartanka ku jira yaa waaye? Waa Axmed Jita oo wiil ka wiilsan jirin. Ninka tartanka ku jira yaa waaye? Waa Axmed Maxamed Cabdi oo dadka kursiyaasha rabaan ninka ragsan, ninka wiilsan saan aaminsanahay aniga ama ka shaqaqaan uusan jirin. Kolka waxay ii soo saaraanna waa arrinta ayada, nimana ceebayn doonin. U dambays waxaan rabaa Nin baa ii soo diray, wuu ila soo hadlay oo walaalkay ah. Wuxuu ii soo diray inaan farriinta meeshan ka dhiibo. Waan imaan lahaa, waan imaan waayey. Wuxuu yidhi apologydayda tolkan inaad u geyso, aadna u sheegto hadda iyo mar dambaba inaan ku garab taaganay. Ninkan waxaa la dhahaa Maxamuud Xasan Mursal, Nairobi. Taa ayadana fariintaa inaan ii sheego. Kolka intaasaan ku soo koobi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, waa mahadsantihiin.